Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ay weelinayaan mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xadhigga ka jaray suuqa sariibadda hilibka iyo khudaarta ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay ku sameeyeen dayactir iyo dibudhis. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd iyo xildhibaan Faysal Cumar Bare iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Aynu xadhigga ka jaraynaa sariibaddii hilibka iyo khudaarta oo dib repairing loogu sameeyey. Sariibaddu waa sariibaddii magaalada ay lahayd. Waxaannu ka samaynay repairing, dayactir baa dib loogu sameeyey. Waxay qorshihii sannadka ee noogu jiray golaha deegaanka iyo dowladda hoose ugu jiray ayay ka mid ahayd in repairing iyo dayactir lagu sameeyo sariibadaha. Ilaahay fadligii maanta ayuu noo dhammaaday. Waxaynuna joognaa xadhigka jarkii dib u hagaajinta kadib. Waxaannu u sheegaynaa in meeshii ay u dhan tahay, idinkuna inaad ilaashataan sariibadda, ka shaqaysaan, hagaajisaan baannu idinka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sariibadda iyo gowraca labada meeloodba waa dayactiray. Waxaanu kaloo ku soo kordhinay tallaagad iyaduna hilibka lagu qaadayo oo nadaafadda hilibka iyo daryeelka hilibka kor u qaadi doonta. Waxaanu kaloo aanu halkan aanu ka fulinay oo iyadana qorshaha noogu jira waddo laami ah oo bakhaaradan sariibadda dhex marta. Waxaasoo dhan waxaanu u talagalnay in bilicda iyo kor loogu qaado, dakhliga sariibadda iyo dadka nadaafadooda iyo daryeelkoodana kor loogu qaado. Guddidan iyo dadka halka ku ganacsada waxaanu ka codsanaynaa inay inoo ilaaliyaan.
Dadku annaka xaq bay nagu leeyihiin, annana xaq baanu ku leenahay. Xaq ay nagu leeyihiin waxa weeye wixii cabaatina ama ka xun inaannu la qabanno. Xaqa aanu ku leenahayna waxa weeye wixii looga baahan yahay inay bixiyaan, oo ugu horrayso nadaafaddu. Haddaan nadaafad aanay jirin, waxba ma jirayaan, caafimaadkeennu waa adkaanaya.
Waxaan leeyahay dumarka reer Ceerigaabo ee sariimadan loo furay, waa taa la qurxiyey, waa meeshii urquunku nooga soo baxayay ee laga cunayay hilibka iyo khudaarta. Dayacadda ha laga ilaaliyo.
Qaar ka mid ah haweenka suuqan ku ganacsada ayaa ka hadlay sidii uu ahaan jiray iyo sida looga dhigay maanta, waxayna u mahad celiyeen maamulka dowladda hoose ee fuliyey codsigoodii.
Waxaan mahad ka celinayaa shaqadaa naloo qabtay ee wanaagsan. Maanta waa naloo shaqeeyey. Waanu caban jiray, caban mayno maanta, waa mahadnaqaynaa Ilaahay idamkiisa. Ilaahay wuxuu noo aqbalay inaan naloo shaqeeyo, wax wanaagsan naloo dhiso. Annaguna gacan baanu idinka siin doonaa. Waanu ka caban jiray dowladda hoose, maanta waa la shaqaynaynaa Ilaahay idamkiisa. Waanu dayac tiraynaa tacabkaa naloo dhigay, waanu arkaynaa.
Sariibadayadii hilibka oo siday ahaan jirtayna la garanayo oo loo arkay sidii maalintii hore ay ahayd, maantana sharaftaa iyo quruxdaa leh oo naloo dhisay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo u horeeyo maayirku iyo xoghayuhu iyo golaha degaanka. Annagoo cabashadeeda u sheegnay maalintii hore ay noo yimaadeen oonu cabashadeeda tusnay sida ay sariibadaasi ahayd iyo burburka iyo maxaana daayay saxaxumada taallay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Horta waxaan leeyahay Allow maayirka yaga cadowgiisa uu halwado.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ayaa haweenka suuqan ku ganacsada kula dardaarmay inay ilaashadaan cashuurtana iska bixiyaan.
Annagu ka fulin ahaan iyo ka xildhibaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba waxaan metelaa shacabka degmada Ceerigaabo. Waxaan ku metelaa baahiyahooda intii karaanka yaga ah. Intaan imika qabannay qura kuma ekeen, in kaloo ka badan ayaan insha Allah qaban doonnaa. Maxaase wax lagu qabanayaa baa taal? Cashuurta ayaa wax lagu qabanaya. Bulshada waxaan ka codsanaynaa hantida idinkaa leh. Annagu time yar baa naloo gooyey. Haddaanu sii noolaanno timekaa aanu joogno, insha Allah waxaan ballan qaadaynaa wixii aad noo dhiibateen iyo waxaanu ku darnaba inaan wax idinku qabanno. Idinkana waxaan idinka baahannahay inaa ilaashataan tacabka iyo hantidana idinkaa leh.
Waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa labadii sariibadood, sariibaddii hilibka iyo sariibaddii khudradda oo la dayactiray. Waxaynu ku daafuraynaa laamigii aanu sanka idinka soo gelinay waanu idiin keennay, waa inaan dhagax dambe marayn iyo dhiidhi dambe. Waxaynu ku daafuraynaa Gaadhigii tallaagadda ahaa ee hilibka soo qaadayey oo idin keenayey meelaha lagu iibinayo hilibka. Bal intaa markaa isku dartaan qiimo ahaan maxaa u malaynaysaan? Waxaanu idinka qaadnana waa ogtiin, dhowr boqoloo kun wey. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay noo fududeeyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Idinkuna inaad qiimaysaan ayaa loo baahan yahay. Dadku marka laamiyada laga shaqaynayo waxay jecel yihiin in xaafadaha xagga bariga geeya, xagga galbeedka geeya. Halkan waa halkii lagu dhammaa weeye. Dadkii oo dhan baa jooga, dadkii o dhan baa intifaacsanaya. Waa meeshii kulminaysay mujtamacii reer Ceergaabo oo dhan. Ilaahay baanu ugu mahadnaynaa, Ilaahay noo suurageliyey. Idinkana waxaan ku codsanaynaa awaamiirta inaad si fiican u qaadataan, wixii cashuura idinku laasimayna aydinaan la bakhaylin ee aad bixisaan, khayr laadin siiyo. Annaguna waa dadaalaynaa, waa kordhinaynaa, intaanu kordhin karno waa kordhinaynaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.